Ku salaam salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ii warama, siitiin xaaladiina ka warama, ma fiican tihiin? Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba oo aada joogtaan oo aa ku kala sugan tihiin. Waa gabadhii Fardowse iyadoo la waayey oo muddo dhowr bilood ah ka maqnayd hawada. Marka waa idin salaamayaa. Halkan waxaan hambaliyo mug iyo miisaan leh aan hawada usoo marinayaa SSC Khaatumo, jamaahiirtii aan ka tirsanaan jiray ee aan usoo halgamay, halgamayaasheedii aan ku jiray aniga naftirkayga. Marka waa u hambalyeynayaa inay noqotay maamul goboleed cusub oo kusoo biiray Soomaaliya, oo weliba maamul goboleedyada kale waxay ku imaadeen wax iska dheeldheelay ku imaadeene. Maamul goboleedka keliya ee la dhihi kara maanta SSC Khaatumo ee dhiig ku yimid baa la dhihi karaa. SSC Khaatumo unbaa xaq ah oo xaq u dirir ah oo u dagaalantay midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed si isugu soo celin lahayd. Marka waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa jamaahiirta. Anigana waa ka tirsanaa, waa ka tirsanaan jiray, waa u dagaalamay waagii dagaalka ay ku jirtay jamaahiirta, qalasyada waaweyn baan ku jiray. Marka muddo ilaa iyo 3 biloodaan horta Facebooka ka maqnaa. Wuxuu iisoo noqday maanta, iisoo noqday Facebooka. Hawada ka maqnaa, saas daraadeed baan u maqnaa. Mid xunoo iska daciifa iskaga jirjiray, wax ka daadaawanayay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaantiin, dhammaantiin dadka halkaa ku jiro ee halkaa igala socon jiray, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Jamaahiirta waxaan idin leeyahay hambalyo, waa u hambalyeynayaa. Alxamdulilaah, maantuu iisoo noqday oo ay xaaladda SSC dee farxad ay tahay. Waa ogtihiin, waa soo dagaalanayoo muddo dheer baan dagaal ku jirnay, waa la socotiin. Miidiyaha dadkii ka dagaalamayay baan anigu ku jiray. Marka alxamdulilah, Facebooka iga maqnaa, laakiin hadda waxaa waa iisoo noqday. Waxaan leeyahay hambalyadii iyadoo dhexda looga jiro ayuu Ilaahay iisoo celiyay Facebookgayga, page-kii aad igu taqaaneen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa jamaahiirtii midnimada Soomaaliya u dagaalamay ee xaq u dirirka ahaa baa waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin leeyahay. Maamul goboleedka xaqa leh ee xaqa ku taagan waa SSC Khaatumo. Inta kale waa iska beenbeenoo ayagoo baasadoodii bariiskooda iska cunaayo ayay ku dhawaaqeen. Laakiin maamul goboleedka keliya ee waxaan ku iri lagu dhintay oo lagu dhaawacmay oo weli dhaawacii dadkii dhaawaca ahaa ilaa up to now ay joogaan, yaa waa u hambalyeynaya. Dadkaasaa xaq u leh Soomaaliya maanta. Maamul goboleedka keliya ee xaqa ku taagan waxa weeye SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wacalaykum salaam dhammaantiin, wacalaykum salaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dee muddo dheer baa idinka maqnaa, waqti aada u dheer baan idinka maqnaa, ma fahamteen? Marka hala soo dhawaado, war hala soo dhawaado, hambalyada hala soo diro. SSC Khaatumo hambalyadeeda hala soo diro. War anigana hala soo dhaweeyo. Waqti dheer baa idinka maqnaa. Yaa qalasadii waqti dheer bay ka maqnayd Facebooka. Qalasadii waa idinka maqnayd, khalasadii waa maqnayd muddo dheer, Facebook ma soo gelin. Marka ha laysoo dhaweeyo, barnaamijkaygana hala qaado, ha loo geeyo SSC Khaatumo. Dadkii waagii aan ku jirnay halganka kolley way ku jiraan Facebookgayga. Waagii aan halgami jirnay oon halganka ku jirnay waa xasuusataa, yaa halkaasaan kasoo wada halgami jirnayo. Waxa weeye anigana meeshaasaan mar waa rabay inaan soo aado oo aan wadankii imaado, laakiin way ii suurtageli weysay. Waan ku taamayaa, laakiin haddaana dhiman mar inaan SSC imaado insha Allah, hadduu Ilaahay idmaayo. Marka dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Qalasadii waa idinka maqnayd, muddo dheer bay qalasadii ka maqnayd dee Facebooka, fahmaysiin? Waqti aada u dheer baan Facebooka ka maqnaa. Wacalaykum salaam dhammaantiin, waa idin salaamaya. Siciida, wacalaykum salaam walaalo Siciid, wacalaykum salaam dhammaantiin, wacalaykum salaam. Soo dhawaada.
Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Barnaamijka ii share gareeyo, ii tuuriyeeyo, iigu tuura. Waxaad iigu tuurtaan jamaahiirtii, iigu tuura jamaahiirtii, iigu tuura jamaahiirtii aanu isla soo jabnay. Waa garanaysaan 2023-gii wixii dhacay, waa ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, waa guuleysateen, waxaad ku guuleysateen. Soo hadda ka hore anugu idin sheegay, moogtaa, oo idin iri Soomaaliya mideeya, Soomaaliya idinka idin sugaysaa. Qalasyada halkaanay iga soo wici jireen oo soo qaban jiray waagi dagaalka uu socday, waagu dagaalka jiray, halkaanay soo geli jireen. Weliba qalasyo waaweyn baa iisoo geli jiray, ma fahamteen? Marka aniga waxaa waaye ayaantan Facebookayga waa iska waxeysmay, waa la daba dhigtay, marba waxbaa ku dhagaayo, kusoo boodaayo. Marka waxoogaa fiicnaadaba waxbaa kusoo boodaayo. Marka ayaantan aniguba sidayda iiga ciladaysnaa, sidaas daraaddeed baanu u maqnaa, un hawada uga maqnaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta uu iisoo noqday. Waa ikan, waa isku soo tuurayba, haddaan isku soo tuuray. Waxaaban kasoo gaarayba gabagabadii, gabagabadii baan kasoo gaaray SSC Khaatumo. Waa anigaygaan isku soo tuuray, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Khalasyadii soo halgamay waxaan leeyahay dee hambalyo, dee 1001 jeer waxaan leeyahay hambalyo, dee 1001 jeer hambalyo, dee 1001 jeer hambalyo, dee 1001 jeer hambalyo. Waxaan idin leeyahay khalasyada, khalasyada waa guuleysateen. Soomaaliya hore ha u socoto insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed isku soo celiya. Soomaali diidkiina waxa qaylo ka dhacaysa waa anigaa arkayo. Facebook xunoon haystay baan ka daadaawadaayo on ka fiirfiirsanayo, ayagoo ku hayo ma ra-iisul wasaarihii baa imaanahayo, oo waa beentii, Photoshop weeye, Photoshop weeye, car ha yimaada say ulahaayeen. Waa kii yimid de. Marka ma garateen? Marka Soomaali diidkaasna waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Soomaalinimadiina iska qaata, fallaaganimadan iska daaya. Reer keligii la aqoonsan maayo, cid aqoonsanaysa malahan. Huuhaabaad isu sheegaysiin 35 sano baa waxaa isku sheegaysaan waxaan soconayn, soconna doonin. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, huuhaada iska daaya. Maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliyadiina dib ugu soo noqda, Ilaahay ka baqa, ummadiina Soomaaliyeed ha iska takoorino, ha iska saarina. Anigu intaasaan mar horena idiin sheega, haddana waa idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, way israacaysaa Soomaaliya. Khalasyadaasna hadda ka hor baan u sheegay, waxaan ku iri Soomaaliya midaynteeda idinka idin sugaysaa. Soomaaliya inaad midaysaan, Soomaaliya inaad midaysaan, sidaad ugu istaagteen calanka iyo dalka iyo dadka inaad midayseen, u mideeya dalka Soomaaliyana, isu keena ummadda Soomaaliyeed, isu keena. Firdhiyow, hadalkayga maqal. Maanta waxaa lagu aqoonsaday maamul goboleed buuxo ayaad noqotay oo kusoo biiray maamul goboleedyadii horay u jiray. Firdhiyow, Soomaaliya isu keen, ummadda Soomaaliyeed aday ku sugaysaa, isu keen. Sidaad ugu dagaalanteen xaqa, sidaad ugu dagaalanteen ee maxay ahayd tooley dhaawac iyo dhimasho intaba. Horta maamul goboleedka keliya ee xaqa ku taagan waa SSC Khaatumo. Weligeedna 35-taas sano kala goynta ummadda Soomaaliyeed inaan la kala goynin horta ayagaa u taagnaa, ma fahmaysiin? Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed isu keenitaankeeda iyo calankaas buluugga ah inaad u taagnaataan daraawiishay idinkaa u xil saaran. Hadda ka horaan meeshaa idinkaga sheego idin iri Soomaaliya idinka idin sugaysaa, ma fahmaysiin? Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, aada iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa, si weyn oo weyn oo weyn oo weyn baan idinkugu hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay 100%. Hadda wayba soo daahday baan isleeyahay, anigu way soo daahday baan isleeyahay, ma fahamteen? Marka daraawiishay u istaaga sidaad horeyba ugu istaagteen, sidaad isugu keeni lahaydeen ummadda Soomaaliyeed, sidaad isugu keeni lahaydeen oo aad mid oga dhigi lahaydeen, idinkaa laydinka sugayaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeed sidaad u midayn lahaydeen daraawiishtaasaa laga sugayaa. Ummaddan ha la isu keeno. Ummaddan waa daashay, ummaddan waa dhibtootay, ummaddan waa macaatay. 35 sano meelaan ku soconno ma naqaano. Inaadna midaysaanaan rabnaa oo isku kaaya keentaan annaga Soomaali haddaan nahay.
Kuwaan fallaagada ahna danay noo soo raacayaan, adeer, danbay usoo raaci doonaan dalka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed danbay. Waxaa kaloon cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay labadaas nin oo isdiidanna. Waxaan leeyahay, adeerayaalow, ninka Puntland fadhiyo waxaan leeyahay, ummadaada Soomaaliyeed walaalow ha kala jari. Kaas kale asagana halkaas fadhiya ee Jubbaland dhex fadhiyana waxaan leeyahay, war dadkiina dhinac ka raaca oo dalka yaan la kala jarin. Hadda ka hore Saadaa fiicneyd inay noolaato, Ilaah kuu naxariisa Saadoy. Saadaa waxay tiri, war dalka yaan la kala jarin. Saado waa dhimato, Ilaah kuu naxariisa. Maanta jeclaan lahayaa inay joogto Saada, inay joogto jeclaan lahayaa, laakiin Saada waxa waaye nasiibkaas ma aysan yeelanin. Iyo Cali Galiif Khaliif Galeyr, soo ma ahayn ninkii u dagaalami jiray midnimada Soomaaliyeed? Waxay Saado Cali Warsame hadday maanta noolaan lahayd, farxaddan maanta, farxaddan ayadan dhinac bay ka joogi lahayd, laakiin Ilaahay uma qorin. Iyo Cali Khaliif Galaydh asagana wuxuu u dagaalami jiray midnimada Soomaaliyeed. Dad badan oo midnimada Soomaaliyeed u dagaalami jiray maanta waa naga hooseeyaan. Abwaankii hadda waaga dhaweyta qaraxa lagu dilay oo kale, asagana hadduu maanta noolaan lahaa farxaddaasuu ka qayb qaadan lahaa. Marka waxaan leeyahay, intii nool Soomaali, intii nool magaca Soomaaliyeed, markii laga reebo reerka fallaagada naga noqday oo ayagoo dhanna ma wada ahee, iskuma raacsanee, kooxdaas Hargeysa ku xidhan ee maamulkaas maamul isku sheega ah, waxaan leeyahay ummadiina dhinac ka raaca. War ummadiina dhinac ka raaca. War dalka la kala jari ma, dalka lama kala jaraayo, dalka yaan la kala jarin. Waxaa dhihi jirtay Saado Cali Warsame, Allah u naxariistay. Marka waxaan usoo galay inaan ummadayda halkaa iiga xirnayd oo page-kayga ku xirnayd aan iraahdo, walaalayaalo, waa idin salaamayaa. Muddo dheer baan idinka maqnaa, waqti dheer baa isugu kaaya dambeysay. Waxaan idin leeyahay waan soo noqday, farxaddii baan kasoo qayb qaadanayaa. Anigana Facebookgayga maanta iisoo noqday. Facebooka iga maqnaa, hawadan ka maqnaa, hawada kuma jirin, hawada waa ka maqnaa, ma fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay waa wada salaamantihiin dadkii ummadii Soomaaliyeed halkaas iiga xirnayd dhammaantood, rag iyo dumar anoon kala qaadaynin. Waxaan idin leeyahay salaan mug iyo miisaan laa idiin soo dira, ma fahmaysin? Hadda qalansadii wax hadda ka dambeeyana way soo noqotay ee la socda, ma fahamteen? Waxaa kaloon usoo gala dee inaan ka qayb qaato hambalyada, aan u bogaadiyo oo kaala aragde. Maanta dhan aan boodboodaya, maxaa iga ogtihiin? Maanta dhan saasaan u boodboodaya. Waxaan daawanaya xafladii baan daawanayo. Caruurtayda taa way iga yaabeen: "Hooye, maxaa dhacay? Hooye, maxaasaan ugu faraxsan tahay maanta?" War waxaan ari, wax ma ogdiina, shibdhaha, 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 wax ma ogdiina. Yaa xafladii baan daawanayay maanta ra-iisul wasaaraha oo maxay ahayd ka dhaceysay Laascaano ka dhaceysay baan daawanayay. Maxaa la dhahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan isku ruxay, Allahu akbar, taasaan ku hay waa waray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. SSC Khaatumo waa dhaqaaqday, socotayey. Ma sun baad cabbi? Reerkii Hargeysa ku xirnaa sun ha iska cabaan, ayagay u taallaa, ayagay u taallaa. Dhaqaaqday, dhaqaaqday, dhaqaaqday. Khaatumo waa dhaqaaqday, Khaatumo waa dhaqaaqday, Khaatumo waa dhaqaaqday. Maanta haddaan buraanbur yar hataa aan hayn lahaa waa sii dayn lahaa, laakiin waxaas maba aqaanba, ma garanaysaan? Marka farxaddaan la qaybsanayaa, waxaan farxadda la qaybsanayaa SSC Khaatumo, qalasyadaas baan farxadda la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay guuleysta, weligiin gadaalha marina, waa guuleysateen. Intay naga dhimatay Ilaaha u naxariisto. Waa maamul goboleedka keliya ee xaqa ku taagan weeyaan, ee u dagaalamay midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed u dagaalamay weeyaan. Waa SSC Khaatumo oo loogu dhawaaqay inay tahay maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleeladii horey u jiray, ma fahmaysiin? Marka waxaan leeyahay dee hambalyo, hambalyo weyn oo mug iyo miisaan le baan idiin soo dirayaa. Guuleysta, waad guuleysanaysaani. Kuwa waxaan leeyahay baqbaqlaynaayo oo meelaha kasoo dhaqdhaqlaynayana waxaan leeyahay adeerkaasaana wada horan. Adeer, Soomaali diid baa noqoteen.
Soomaali diidna Ilaahayna waa nacay, annaguna waa idin nacnay. Ma fahmaysiin? Wacalaykum salaam dhammaantiin, wacalaykum salaam. Waa idin salaamaya walaalayaalo. Waa la duqooba ayaantan, waxaa waaye indhaha taas fiican ma looga arkay kaadii bal aadii xirta kane. Samawada waa kaa qaada walaal salaanta. Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijkan, qaada oo gaarsiiya SSC Khaatumo, iga gaarsiiya. Waqti dheer baan ka maqnaayay, share gareeyo, kusii tuuro, sii tuuriyeeya. Ma fahmaysiin? Soo dhawaada khalasyada. War anigaba khalasyadan ka mid ahaaye, waa tii waa ogeydeen waagii dagaalka uu bilaabanayay, waa aniga halkan ka qaylin jiray. Yaa SSC Khaatumo inaa imaadaa anigu jeclaan lahaa, laakiin SSC Khaatumo inaa imaado aan aad u jeclaan lahaa, waa ii suurtageli la-daanimayo inaa imaado. Yaa mar baa imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah idmaayo. Walaahi bilaahi, soo aniga halkaan ka dagaalami jiray waa ogtihiin SSC Khaatumo waagi dagaalkii ku jirtay. Soo aniga qalasada ahaa, soo aniga qalasada dagaalka ku jiray oo dagaalka miidiyahan ku jiray dee waa ogtihiin, intay daawan jirtay ay daawan jirtay dagaalka khalasad baan ka ahaa, meeshaanaan dagaal kaga jiray maalintii idinka. Yaa daanuhu khalasad weyn baan ahay, maad waalateen, ma fahmaysiin miya? Wax khalasad dagaalkan ku jiray. Wacalaykum salaam Xaawo, Xaawo Cali. SSC Khaatumo soo aniga dee karbaashka kala daali jiray kuwii Soomaali diidka ahaa. SNM soo anigii dagaalka maxay ta ku qaaday oo ilaa hadda col bay uga yihiin. Yaa khalasad baan ahay, waan ku faraxsanahay haddeerna, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay, waan ku faraxsanahay. Laakiin waxaan weydiinayaa gabadhii aaway ee Hani UK ahayd, maxaa loo casuumi waayey gabadhii Hani UK ahayd? Soo gabadhii heesaha ku karbaashaysa ma ahayn Soomaali diidka? Maxaa gabadha meesha waa ka waayey? Maxaa loo casuumi waayey gabadha? Gabadha, Allahu akbar. Yaa heesaha ogaantay noo qaaday waagii, iyo gabadhii kaleo ayadana Etoobiya kasoo qaada, magaceeda ma garanayo, heesta oo hees khatar ah oo cajaa'ib ah soo qaaday. Aawe, aawe, maxaa loo casuumi waayey gabadhaas? Waa ka dhex raadiye, waa ka dhex raadiyo. Waxaan isdhahay caawa arki doontaayo, maba arkinba. Hani UK in la casuumay ahayd yaa akhay, Hani UK in la casuumay ahayd, ma arkin aniga Hani UK. Nimcaan Hilaac leen ujeeday. Marka Hani UK in la casuumo bay ahayd, in la casuumo ayay ahayd Hani UK. Waana salaamayaa iyo intii fanaan ee heesaha soo tirinaysa goobaabada ahayd oo lagu dagaalgalay. Waxaan leeyahay waa wada salaamayaa dhammaantood. Khalasyadii intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nolol iyo wanaag iyo qurux baan u rajeynayaa iyo horumar la tiigsan karo. Mashruucyadaas maanteeto oo ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqayna waxaan rajeynayaa inaysan igu sawir noqon oo laga fuliyo hadduu Ilaahay idmaayo. Maxay tala Sool, Laascaano, mashruucyadii toddobadii mashruuc oon saaka aan daawanayay la dhisaayo, iyadana igu sawir inaysan noqonin baan rajeynayaa insha Allah Ilaah idamkiisa, oo wax la taaban kara ay noqdaan. Maamulkaas curdunka ana waxaan leeyahay waad guuleysateen, waadna guuleysan doontaan insha Allah. Wax walba xunna waa laga guuleysanayaa. Marka insha Allah, wallaahi aada iyo aad baan ugu farxsanahay. Sida aan u farxay ma malayn kartid aan ku dhahay, sida aan u farxay ma malayn kartid, maba la qiyaasi karaba saan u farxay. Maasha Allah, tabaarakallah, waa waree, wallaahi bilaahi tallaahi, mirihii baan guranaynaa. Wiilal badan waa naga dhinteen, kuwo badanna waa naga dhaawacan yihiin, ilaa hadda sariiray noo saaran yihiin. Ilaah subxaana watacaalaha kuwaas dhaawacaana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kaamila Allah siiyo. Kuwii dhintayna oo abwaankii ku jirayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Intii jeclayd Laasacaano, intii usoo duceysay dagaalkii waagii uu jiray, intii soo garab istaagtay af iyo adinna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 1000 jeer hambalyo.
Intaasaan usoo galay. Waxaan idin leeyahay, waa idin kasii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaana qaada, qalasyadii ha layga geeyo, ha layga gaarsiiyo. Qalasadii hadday soo hadashay, hadday Facebooka soo gashay, qalasadii muddo dheer bay ka maqnayde. Yaa qalasadii muddo dheer bay maqnayd. Marka insha Allah hadda Facebookayga waa helay, waa iisoo noqday. Waxaan idin leeyahay waan soo gelgeli doonaa hadduu Ilaahay idmaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan usoo galay, dadkaygana inaa iraadahaye hadde waa ikanaa, waa iskeenay. Hambalyadaasna inaa SSC Khaatumo inaan u diro ayaan usoo galay. Shaqaan joogaa, wallaahi shaqaan joogaa wallaahi. Marka intaa ka badan masii hadli karo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyada halkaa ka socoto insha Allah gurigayga kasoo geli doonaa, waqti kale baan soo geli doonaa hadduu Ilaah idmaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgeliyo.